Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudanoo meel kastoo daafaa caalamka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, studio TV uu kuleeyay magaalada Hargeysa ayay wararkeedii ka imanayaan. Haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, waxaa wararkaasi idinla socodsiin doona anigu Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu doorkaneed wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta ka furay shirweyne qarankaasi oo lagaga hadlayo islamarkaana lagu qorsheynayo qorshaha garsoorka Somaliland ee 4ta sano ee soo socda. Diyaarado dagaal ayaa duqeeyey deegaano ay maamulkooda gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu maanta ka dhoofay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda dalka Kenya. Kahor intaanu ka dhoofin dalkana waxaa halkaasi su-aalo wax lagaga weydiiyey arrimaha ku saabsan xaaladda deegaanka Tukaraq ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda iyo xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ay isku afgaran waayeen arrimo la xidhiira doorashooyinka iyo sidoo kale kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bedelay magaca xisbigii uu lahaa oo uu muran xoogan ka dhashay muddooyinkii ugu dambeeyey. Geesta kale, wararka haddii haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirweynihii 11aad ee xisbiga talada dalka Itoobiya haya EPRDF ayaa ka furmay magaalada Hawaasa. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadlo ay la gasho xukuumadda Washington. Dhinaca kale, dalka Faransiiska waxaa lasoo qabtay nin burcada oo bishii lixaad ee sanadkani ka baxsaday xabsi ku yaala dalkaasi Faransiiska isagoo isticmaalaya diyaaradda helicoptera. Daawadayaal, kuwaasi qaar kamid a qodobada warkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.